Annaga oo ka cararayna inaanu annagu xaaladda ka baxno, annagoo duruufo adag soo maray, hawlihii weli noo yaalaan. Markii baashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aankaa halkaa laga akhriyay oo akhriyay afhayeenka ismadu. Hawshaasi waa halkaa xullimadii wadatashigai dambe, wixii dambe aynu dib ka yeeli doono intuba annaga iyo ehelkayo waa noo taallaa. Laakiin waxaanu maanta caddaynay, mar haddii waddankii mar qura siigo afarta jiho nagaga timi oo qudhayadii aanu khatar gallay oo ismadayadii aanu sigannay oo dadkayga shan qalbac u kala dhaqaaqay, taladaa maanta waxaanu ku soo ururinay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortan soo gaara, followga iyo shareta iyo like-ta boodha kiniyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Horta nimankan aad arkaysaanee shalay shiray ee go'aamada meeshay ka soo saareen magaalada Laascaano iyo ninkaas sida uu u hadlaya aad arkaysaan, iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa maxaa la gudboon nimanka Majeerteen ee ka soo jeeda Puntland Soomaaliya, iyo weli waxaynu ka hadli doonaa nimankii Daaroodeena lahaa Daaroodoo kaca, xaaladoodii halkii ku dambeysay. Uga horeyn horta ninkan hadlaya ad arkaysaan waa nimankii shalay Laascaano shirka ku qabsadee garaadada lagu sheegayay. Halkaa go'aankay ka soo saareen ninkan hadalkiisa waxaad ka dhadhansan kartaan in cadaadis la saaray ee dhalinyar bilaa khayr mas'uul ah ee cadaadis saareen, weliba uu leeyahay naftaydan u baqnay ama naftayadan u baqnay. Waxaa ka dhacay buu leeyahay meesha wax bilaa ixtiraam ah, cid weliba say doonto wax yeelaysa. Taasu marka waxaa hubaal ah meeshaa niman la yidhaahda garaada inayna talin ee inamada yaryar ee ma garanaysaa khayrar mas'uulka baqdin ay ka baqeen bay go'aamadaa usoo saareen. Laakiin waxaa hubaala 14-ka xildhibaan ee la magacaabay, saddexna way harsantaho, saddexdaas siday u magacaabanaya ayaga u taallaa, laakiin odayaasha waa niman usii jeeda dhanka iyo Puntland, marka laga reebo hal nin oo haddee jaha alla jaho u socda ee aan la garanayn, Garajaamac Garaad Ismaaciil la yidhaah. Dee balo fiirsada haddaba. Marka waxa weeyaan waa qiyaali waxay dadka ugu sheekeynayaan, waayo mana diidi karaan. Sababtaasaa u lehe waxa weeye nimankan waxay kacsadeen oo dagaalkana geliyey nimankaa Majeerteen ama Puntland la yidhaahdo sida ay ugu mid noqdaan maamulka Puntland. Sidaad la socotaan, Majeerteen iyo Daaroodoo idil ayaa iskugu yimid bariga gobolka Sool. Waxay u dagaalamayeenna dee waxay ahayd in ay Laascaano ay ku darsadaan Puntland. Marka maantana markay baqeen nimankan garaadada sheeganaya oo ninkan odaga afkiisa uu ka leeyahay naftaynan u baqnay oo wax khayrar mas-uulnimaha isdabayaacbaa ka dhacay, macnuhu waxay ka dhigan tahay annagiibana laga tallaabsado oo inama yar yar ayaa naga tallaabsaday, sidaa darteed naftayna u baqnay, go'aankana sidaasaynu usoo saarnay. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, nimanka garaadada sheeganaya ee inamada yaryar xuurtada ku haysta, nimankaa Majeerteen baan la hadlaya. Haddaba Majeerteen ama Puntland, waad ogtihiin qolooyinkii la odhanayay Shiishiid maxay Maxamuud maxay kale Maxamuud ayaa niman ma garanaysaa ee asalkooda Jareer ah ay ka soo jeeda halkaa iyo Soomaali Bantu ee Sabaaqroon la yidhaahdo, weligiina aanan maqal, gebigood Laascaanaad kusoo wada gurteen ama bariga gobolka Sool. Olajeedkiina wuxuu ahaa in aad Puntland raacsataan meesha la yidhahdo Laascaano. Maantana nimankaa odayaasha shalay go'aanka ay soo saareenna waa diidmo ayagoo ka baqaya inama yaryar. Marka maxaa la gudboon Puntland iyo maamulka Puntlandba iyo siyaasiyiintooda iyo uqaasha Puntland ka soo jeeda? Waa in aad ku dhawaaqdaan, maadaama halkaasay rag nagaga dhinteen aynu ognahay ugu yaraan dee nimanka ka yimid meesha la yidhaahdo Puntland ugu yaraan 700 baa kaga dhimatay, 800. Hadafkii ay ragga nagaga dhinteen waa dadkan Puntland ka soo jeedaan sheegayaan maamulka Soomaalida. Nimanka aad u hiilinayseena maanta dhabarkay naga jibiyeen.
Marka maxaa nila gudboon weeyaan? 800 halkay nagaga dhimatay ee maantana haddee dhibaatadaas halkaa ka dhacday idinka aad geliseen dadka halkaa fadhiyey ee iminkana fahmay in aad meesha munaafaqad usoo gasheen ee aad ku darsataan Puntland, maadaama ay fahmeen ee raggiinana ay u dhinteen, in aad ciidamadiina kala soo baxdaan. Waayo meesha waxaad u tagteen ee 200 oo tiknika ah ilaa ma 150 tiknika aad u geyseen ee ragga aad aruuriseen ee halkaa nagaga dhintay maxay ahayd? Hadaf baad la hedeen, hadafkiinina wuu baktiyey, shalow baktiyey. Wareerka Majeerteen baan leeyahay inaad iskaga soo baxdaan waa mid aad ku qasbantihin, waayo inamadiina wax kale u dhintaan maba jiraanba. Intii hore naga dhimatay way naga dhimatay, laakiin furmahan ee aad joogtaanee Hiil Harti la leeyahay ee awrkani lagu kacsanayo, idinkana nila diidan yahay, siyaasaddiinana la diidan yahay oo Dhulbahanto diiday siyaasadiinii. Odayaasha waynii ogol yihiin, anaa halkan ka xaqiijinaya haddaad tihiin Puntland. Nimanka garaadada sheeganaya waa niman nii ogol weeyaan, laakiinse cidda nii diidan waa shacabkii. Marka waxaad ku difaacdaanba meesha maba yaalaan, cid weerar ku ahna ma jirto, laakiin in aad iskaga baxdaan ay dantiina ku jirtaa. Wax alla wax halkaa niiga yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa inaad Qandala iyo koonfurta, maxay yidhaha, waqooyiga Kaalkacyo iyo dhulkaa inaad difaacataan ay halkan aad iskaga baxdaan. Wax alla waxaad ku joogtaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Daaroodkii kale lacagaha bixinaya ee qorshahooda ahaa in ay Puntland ay ku daraan reerkanna, war waxaan leeyahay wixii aad bixiseen meel cidlaad ku bixiseen. War nimanka nii nima rabaan, nii dooni maayaan. War heedhaa nimanka ogaadeenee jooga Laascaaniya hareeraheeda waxaan leeyahay, war hadafkaad u timaadeen idinkana waad ku khasaarteen ee halkii Etoobiya aad ka timaadeen iskaga laabta. Nimankan shishiidka la yidhaahdo ee isa soo shaac bixiyey iyo nimanka kale la leeyahay maxay Maxamuudkana, war waxaan leeyahay saad u wada dhan tihiin, war heedhaha meesha tan ciidankiina in aad kala baxdaan waad ku qasban tihiin. Waayo ninka diiday sarreyntaada adna inaad sinaantiisa ogolaata ma aha. Waayo Daaroodku waxba iskuma aha, nin walba dan buu leeyahay. Dantii ay lahaayeen nimankan waxay ahayd in ma garanaysaaye ee nigu orkacsadaan, dantoodiina way gaareen. Dabal u fiirsada, xildhibaanadiinana siyaasiyiin baa tihiin ee magacaawda oo kuwa jooga Garowe geysta halkaa. Hadday diidaanna ayaga laftirkooda in siyaasiyiin aad u bahdishaan weeyaan haddaad reer Puntland tihiin. Marka waxaan leeyahay ciidankaa tirada badan ee maleeshiyaadka ah ee aad ku karteen Hiil Harti, war meeshan wax la yidhahdo Hiil Harti ma jire. Dhulbaanta dantiisii wuu gaarey. War meesha tan iskaga baxa, haddii kale maleeshiya beeleedka halkaasaas kugu soo aruuriseen waxaad ogaanaysaan ugu dambeyn in ayagana hubka laga furto oo nimankana hubka way ka furnaa. Waayo wax alla waxaad difaacdaan meesha maba jiraanba. Nimankana cid dagaal kula jirto waqti xaadirkan ma jirto. Sheekadaas waxa weeyaan hoos baa loo dhigay. Dee dantii aad laheedeen waad weydeen. Marka Daaroodow, cunfiga iyo qabyaaladda ee aad geliseen nimankan maantana way ogaadeen, way nii diideen ee kala baxa ciidankiina. Haddaad ciidankiina kala bixi weydaanna, ama khaasatan nimanka Puntland la yidhaahdo, ciidanka haddaad kala bixi weydaan, nimankan waxaad ka filaysaan ma aha wanaage, waa gacanka hadal. Sabab ciidankiina ee maanta dhufaysay u galaan, ee maanta ay u gaajoodaan, ee maanta rasaas ugu dhacdo, ee maanta ay u balanbalaan ma jiraan. Waxaan igula talinayaa ama sida ay tahay ay tahaba, shacabkiina maanta waan daawanayay Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho waxay lahaayeen ciidamada iskaga soo baxaan. Maleeshiya beelaadka Puntland ka socdow, war meeshaa iskaga taga. Nimankan garaadadana 14-ka xildhibaan ni magacaabeen ee saxiixa aad ka haysataan in aad ku dhawaaqdaan, saddexda kalena inaad Garowe ka soo qaadataan waa ka dariiqida iska mara. Hase ahaatee hadday hadal dambe ka keenaan, oo waxaynu ognahay hadalkii shalay soo saareen shacabkii ku qancinayeen, laakiin hadday hadal ka keenaan in idinkuna tallaabada siyaasi ha noqoto, xagga dhaqaalaha ha noqoto, Dhanka ma garanaysaa maleeshiya beeleedka ha noqoto, waxoo dhan inaad ka cunaqabataysaan ayaad waajib ku lidiin. Laakiin waxaa nagala dardaarmaya, nagu adkaynayaa, war wixii niga dhintay niga dhintay, Majeerteenow iyo reer Puntland. War maanta waxa ay wax ka badan yahay ayay gacmahooda ku layn. Iskaga soo baxa, ciidankiina kala soo baxa, 150-ka gaariya meeshaad ku haysataan kala soo baxa. Ma garanaysaa maleeshiyaadka ma garanaysaa 2000 gaaraya iskala soo baxa. Nimankan waad u dagaalanteen, laakiinse dantii aad laheedeen maadaama aad ka weydeen, ila meesha qorshaad u gasheene ee Laascaano Puntland ay raaci la'dahay, war iskaga soo baxa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.